الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi. Waxaan joognay khaas ahaan baabka taxriimi dulmi waalamri biraddi almadaalim, xadiidka 224aad, xadiid ahaan markii kitaabka dhan loo tiriyo. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: inamaa ana basharun wa inakum takhtasimuun. Ummi Salama waa waxay ka mid tahay min ummahaati almu'miniin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisay ka mid ahayd. Wuxuu guursaday zawjkeeda ahaa Abu Salama markuu dhintay kadib. Abu Salama habeen habeeneed ka mid ah ka soo daahay. Markaasay tidhi: "Ninyow, maxaad u soo daahday?" Wuxuu yidhi: "Rasuulkan ka soo dhegaysanay wacdi." Markaasuu wacdiga ooga sheegay qaar. Wuxuu yidhi, waxa uuna yidhi aaw nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Hadday idinku dhacdo masiibo, istirjaaca sida horta innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun dhaha. Markaa kadib allaahuma ajirnii fii musiibatii, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii fiihaa khayran minha. Allow masiibadayda ajar iga sii, masiibadan mid ka khayr badan iigu beddel. Saasaan maqlay," buu yidhi ninkeeda u sheegaaya. Wax yar kadib ninkiyaa geeriyoodayba. Sidii ay tidhi, waxay tidhi: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii minha khayran, wakhlufnii khayran minha. Allow masiibadan ajarkeeda ha iga qadano, isii wax ka khayr badan iigu bedel," ay tiri. Ciddada markay dhammaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ayadoo maqaar megdaynayso. Ilan maqaarka lagu shubo biyaha waa la megdeeyaa. Bannaan taagana iyuu u yimid. Markaasi u dhigtay gambar, waa markaan fidha carbeedka. Markaasuu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Ka waran, Umu Salaama, haddaan ku guursado?" Waxay tidhi: "Rasuul Allahu, aniga doqaan nahay, warkaa lama diidi kar, laakiin aniga waayeelaan nahay." Markaasuu yidhi: "Anaga kaa doqsan." Waxay tidhi: "Aniga waan ilmo badnahay, ayaal badanaan leeyahay." Wuxuu yidhi: "Ayaalkaa waa cayaalkayga." Waxay tidhi: "Waa maseer badan, adiga waa naaga badan tahay." Wuxuu yidhi: "Maalintaad i guursato kadib maseer iskama dareemaysid." Way guursatay. Markay guursatay kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qof islaama markii la guursado, qaar saddexa lala joogaa, qaarna toddobo. Bikaaradu saddex habeena lala joogaa, waxaan leeyahay toddobo, bikaaro toddoba lala joogaa, goroobtana saddex. Adiga toddoba baan kula joogaa oo goroobaadna adna tahay, saddexda istaahishaaye. Kadibna islaamahay ma u qadlayaa mise saddexdaadan kula joogaa?" Waxay tidhi: "Saddexdeeduna isii." Saddexdii ayuu la jooga. Kadib islaamihii ayuu xoolkooda, wareegooda, dowrkooda u bilaabay. Gabadhan radiallahu tacaala canha waa cumrasiiye, Alla cumrasiiyey. Waxay ku geeriyootay 90 sanay ku geeriyootay. Waxayna ku geeriyootay Madiina, radiallahu tacaala canha, Madiinay ku geeriyootay. Axaadiis ay weriday waxaa la sheegay inay dhan yihiin 378 xadiis. Muslim, Bukhaari waxay isku waafaqeen 13. Bukhaari wuxuu la kala noqday saddex, Muslimna 13, 13 oo isagana yuu la gaar noqday. 13na way ku shirikoobeen. 13 waa ku shirk. 13 Muslim waa iskale u gaara, saddexna waxay u gaar yihiin Bukhaari. Meeqay isku yihiin? 13 ilaa 13, 26 ilaa saddexda Bukhaari, 29kaas ayaa saxiixa. Inta kale laga yaaba in xoogaa nafta ay saxiix yihiin, laakiin ay farigeli karto. Qofta noocaasa ayaa xadiidkan weriday. Waxay leedahay: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: inamaa in kalmeh ana anig basharun, bani aadanan ahay, wa inakum idinka dadyahu takhtasimuuna ilaya, waad iisoo dood tagaysaan, dacwaad iila imaanaysaan ilay xaggayga. Walacalla waxaa laga yaaba inuu walacalla bacdakum, qaarkiin wuxuu mudan yahay, an yakuuna inuu ahaado alxana mid caddayn badan Lixujati, xujadiis caddeyn badan, min bacdin, bacdi kale ka caddeyn badan. Waxaa laga yaaba labada qof soo dacwoonayso mid inuu fasaaxad badan yahay, xaqiisa uu caddaysan karo. Markii aan ka dhegaysana, fa aqdi lahu, aan xukmiyo, binaxwi maa asmacu, waxaan maqlay wixii u eg, binaxwi maa shay mathalkiisa, asmac aan ka maqlay, wuxuu ii sheegay wax u eg ayaan u xukumayaa. Aftahanimo ku gaari haddii la rabo, asoon gar lahaynoo gar helay aftahanimo. Faman qadaytu, ninkan u xukmiyo, lahu asaga, bixaqi akhiihi, walaalkiis xaqiis qofkan u xukmiyaaye, fa inamaa in kaalmaya aqdacu, waxaan u gooyaa, lahu qofkaas, qidcatan, gabal oo min annaariya. Muttafaqun caleyh. Qofka aftahanimadiisa hadduu ninka intuu afduubo wuxuusan lahayn uu yeesho oo daahiriyan uu ka afbato, aan u xukmiyo, asagan uu ogya waxaa inuusan lahayn, ha ogaado gabal naar inaan u gooyey. Xadiidkan waxaa laga fahmayaa garta iyo gardaradu xukunka way ka wen yihiin. Qofka hadduu gardaran yahay, waa loo xukumay, maxkamada u xukmiday, shaygaas uguma xalaaltoobaayo. Xukunka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ku xukun fiican oo bani aadan? Waa maya. Xukunkiisaasaa wax xalaaltayn waaye. Uu yidhi shay aan u bannaanin xaqdada, xaq walaalkiisa haddaan u gooyo, ha ogaado naaran u gooyay. Idan maxaa la rabaa? Qofka asoo xaq leh xaqiisaas ha qaato, hadduu xaqdari ahayna xaqdaradiisaas, xaqdaradaas ha ku istaago oo ha baxo. Laakiin qayli kuma qadaysid. Soomaaliya waxay tidhaahaba qayli kuma qadaysid. Qofku markuu qayli asoosan lahayn, hataa waxaa laga yaaba xoogaa in la dhaho or naga aamus, orod intaan qaado. Marka taa looma baahana. Waxaad gar u leedahay u qayli, waxaadan gar u lahayn ka har. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Lan yazaala almu'minu, mu'minkii kama zuulo, fii fusxatin, waasicnama kama zuulo, fii diini, diinkiis fiigiisa ogama zuulo. Diinkiisa intuu ku sugan yahayba wuscibu wax haystaa. Maxaa ka mid ah? Towbadiisa in la aqbalaayo, bariis la aqbalaayo, cibaadiis ay maqbuul tahay haddiiba taqwo laga helo. Waa goormaa? Maa lam yusib, hadduusan asiibin, daman, dhiig, xaraaman oo xaarama. Xadiidka wuxuu ku tilmaamayaa qofka haddii den xaaraani uu qabo, uu dhiig uu noqdo nin dhiig galay, cibaadadiisu inay noqonaynin mid waasaco, mid markasta la aqbalay. Ileen inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiina buu ahaa Qur'aanka kariimka markii laga sheekaynayay Qabiili Haabiil xukunkoodii. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Marka qofka hadduusan muttaqi noqonin, uu noqdo dhiigyacab oo dilaa noqdo, cibaadadiis marduud waaye. Maxaa baabkan maxaa ka khoseeya? Xadiidkan waxaa ka khoseeya haddaad dhiig qabto, dhiigga iska bixi, ima diyo dhiib ama qisaas isu xaadiri, bas, si kale maya. وعن خولة بنت عامر الأنصارية، وهي امرأة حمزة رضي الله عنه وعنها. وعن خولة بنت عامر waxaa laga wariyey, alansaariyati, reer Ansaar ahayd oo reer Madiino. Wahya, gabadhaas, imra'atu Xamsata, Xamsa islaantiisa waaye, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raadli ahaade, canhaa xaggeedana, wacana alla iyadana Allah ka raadi ahaade. Xamza ibn Cabdilmudalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa oo maalintii la dilay Uxud lagu dilay, adeerkaasaa qabay. Markii la dilay nin kaley guursatay. Qaalad, waxay tiri gabadhaas: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquul asoo dhahaay: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaar. Ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, way ku tasarufaan, fii maali illaah, alla maalkiisay ku tasarufaan, bigayri xaqin, gardarro ay ku tasarufaan, falahum annaaru, kuwaas naaray leeyihiin, yowma alqiyaamat, qiyaam maalinteeda. Rawaahu Albukhaariy, xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Baabu tacdiimi xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim washufuqati calayhim wa raxmatihim. Wuxuu u baab yahay baabkan muslimiinta xurmadooda in la weyneeyo, Xurmada iyo ixtiraamka sharafta ay leeyihiin in la weyneeyo, la ogaado, iyo wa bayaani xuquuqihi, muslimiinta xuquuqdooda in la caddeeyo, iyo wa shufuqati turid calayhi, muslimiinta loo taro, loo danqado, iyo wa raxmatihim, naxariistooda. Qaala Allahu tacaala: waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayrun lah cinda rabbih. Waman qofkii yucadim weyneeya xurumaati illaah, Ilaahay muxaramaadkiisa weyneeya, wuxuu xarimay ka wareegta, wuxuu amrayna yeela, fa huwa tacdiimka asaga ayaa khayrun lahu u khayr badan cinda rabbih, allih agtiisa. Al wuxuu ka reebay ha ka wareegto, yuuna dardarin, hala weynaato awaamirta ayda hala weynaato. Wa qaala tacaala, waa suurat Lxaj aayadda 30aad. Wa qaala tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allah, alla calaamoodhinkiis weyneeya, fa inahaa ayadaas calaamoodhinka min taqwa alquluub, quluubta taqwadeeda ay ka mid tahay weynaynta ayada ah. Shacaa'irta maxay ahayd? Calaamadihii aayaddan waxay aad u khasisaysa oga hadlaysaa xajka markii la joogo, meesha laga xarmado, meesha la dawaafo, meesha maxaa dhaha sacyiga lagu sameeyo, wuquufka, calaamadahaas waa shacaa'irta, waa calaamadaha Alle. Qofka weyneeya weynayntaas waa min taqwa alquluub. Wa qaala suurat Alxaj aayadda 32. Wa qaala tacaala: waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Waqfid, rasuul Allow, raarici, janaaxaka, dhinacaaga raarici, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici, jaanibkaaga jilicsan mu'miniinta u raarici. Hadda garabkaaga dhulka dhig ma ahee, waa kinaayo. Digaagada ilmaheed markay u naxariisayso, u wacayso, garbahay raaricisa, kinaayatan min hawa. Marka taasoo kale looga kinaayanaya dhinacaaga mu'miniinta u dibci oo mutashadid qof ahoo ad adagoon loo soo dhowaan karin ha noqonin. Waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Man qofkii qatala dila nafsa naf dila bigayri nafsin, naf la'aanteeda dila, bigayri naf macnaha bigayri qatli nafsin waay, naf dilkeeda la'aanteed qofkii naf kale dila, aw fasaadin bigayri fasaadin, fasaad la'aan dila, fi lardi, dhulka la fasaadin la'aan dila, fakaannamaa waab asagoo qatala annaasa dadka laayay jamiican dhammaanba. Waman qofkii axya nooleeya haa naf nooleeyo badbaadiya, fakaannamaa waab asagoo axya nooleeyey annaas dadka jamiican dhammaanba. Qofkii naf dila naf dilkeeda la'aan, nafuu dilay, naf kalaad iga dishay waan qisaasanayaa male, kasuu dilay. Haddii kale fasaad la'aan, qaadu dariiq hadduu yahay, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha meesheedii waaye. Qaadu dariiq hadduu yahay, in la dilo mas la daldalo mas la salbiyo mas laga dhoofiyo dalka, wuxuu u yaala xukunkaasa amiirka mu'miniinta. Idan haddii uu fasaad samaynaayo, amiirkan uu u garto in laga dilo, meesha la dilo, dilka asaga ah la'aantiisa waa fasaad la'aan ayuu wax dilay. Qofkan fasaad ma samaynaynin, nafna ma dilin, waa maago kaabu ka siiyey, kalaf ka siiyey. Ka asaga ah wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiic, dadku dhan soo laayu la mid yahay. Dadku dhan qof laayay, intaas kunuu dilay, intaas kunuu diya maa lagu yeelanaa? Waa maya, waa min xaythu alithmi, waa dembiga xaggiisa, dembiga xaggiisa ma ogiye. Haddii la dhaho waa la qisaasanaa, asagaas unbaa loo dilaa bes. Haddii loo diya laga qaadanaa, hal qof diidiisunbuu dhiibaya, laakiin min xaythu alithmi waaya jamiica. Waman axyaahaa, qofkii nooleeya naf nooleeya, naf la dili rabo ayuu badbaadiyey, uu yidhi yaan la dil nafkan, waa ku hagoogtay, fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay dadko dhan qof nooleeyey. Waa min xaythu alajri waytan wa thawaab. Ma ogiye, ma aha dadko dhan inuu laayay, dembigii dadko dhan la laayay lagu galabsan lahaa oo intaasu diya ah ma aha. Tan waa saasoo kale xagga ajriga waay. Man qofkii qatala dila nafsa naf dila bigayri nafsin, ay bigayri qatli nafsin, naf dilkeeda la'aan dila, aw fasaadin Ay bikayri fasaadin, fasaadin la'aan dila, fi lardi, dhulka la fasaadiyo la'aan dila, faka'annamaa waaba isagoo qatala annaasa, dadka dilay, jamiican, dhammaanba. Qof dadku dhan laa la mid yahay, wa min xaythu alithmi walijraam. Waman axyaahaa, naftaas qofkii nooleeya oo badbaadiya, faka'annamaa waaba isagoo axya annaasa, dadka nooleeyay, jamiican, ayagoo dhan. Wa can Abi Muusaa radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa washabaka bayna asaabicihi. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa Alashcari, waxaa laga weriyey ninkii saxaabiga jaliilka ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Muusa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhisa oo la mid yahay, oo yashuddu xaal u adkaynaya bunyaanka, bacdu bacdigiisa, bacdan bacdi kale uu adkaynaayo. Washabaka, nabiga waa isku dumay, bayna asaabici, farihiisa oo isdhexgeliyey. Saasuu yidhi. Kan kale iyo kan labada waa isxoojinaya, waa isu garab labadaas, labada mu'min waa badnaan kale mu'miniinta. Idan ninba ninka kale kama dhaco, waa inay isgarabsadaan oy iscaawiyaan. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man mara fii shayin min masaajidina oo aswaaqina wa macahu nablun falyumsik ow liyaqbid calaa sinaaliha bikafih. Man mara, rasuulka alle wuxuu yiri Abu Muusa radia allahu canhu, man qofka mara mara fii shay shay dhexdiis mara oo min masaajidinaa, masaajidadayna ka mid ah, ow aswaaqinaa, mise suuqyaalkayna ka mid ah, qofkii mara wa macahu maciisana nablun ow gamuun yahay, falyumsik, ha qabto, oo misme liyaqbid, ha qabto, isku mid way, laakiin waa shakuraawi, calaa sinaanihi, foodiisaas ha qabto, bikafihi, gacantiis ha ku qabto. Muxuu yeelaya? An yusiiba axadan, ee khashyata an yusiiba axadan, qof inuu ku casiibo cabsi uu ka qabo, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, minhaa, nabladaas uu wado, bishay shay inuu kaga asiibo asoo ka baqaayo, food ha qabto. Qofka hadduu gamuun wato mis uu waran wato, suuq uu dhex maraayo mis masaajidada uu dhex maraayo, meesha dad badana ku kulansane, fooda gacanta ha ku qabto. Maxaa loo yeelayaa? An yusiiba axadan, ay khashyata an yusiiba axadan way, qof inuu ku asiibo, ku dhufto, cabsi uu ka qabo, kaasoo min almuslimiin ka mid ah. Minha idaas uu ku asiibo, minha idaas oo maxay tahay? Minha intee loo laabaya? Nabliga ayaa loo laabay, liannahu nabliga waa gamuunka, mu'anathna maaha, mudakarna maaha. Haddii la doono minhu ayaa la dhihi karaa, haddii la doono minha ayaa la dhihi karaa. Wa canhu wa Nucmaan bin Bashiir radia allahu canhuma, wa canhu Abi Muusa waxaa laga wariyey, wa Nucmaan, wa canhu Annucmaan bin Bashiir, وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد في السهر والحمى. Can Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi ahaade labadaba, waa kuwee? Bashiirka iyo Nucmaanka. Bashiirka iyo labadaba waa asxaab. Qaala wuxuu yiri Nucmaan bin Bashiir: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta sifadooda, fii tawaadihim, isu jeclaantooda ugu sifi'a, wa taraaxumihim, isu naxariistooda ugu sifi'a, wa tacaadufihim, isu danqashadooda ugu sifiya, mathaluljasadi, jasad mithaalkiisa wa, ida ishtakaa, markuu xanuunsado, minhu, jasadka xaggi, cudwan, xibin ay xanuunsato, tadaacaa lahu, tadaaca, waa isu habar wacanayaa, lahu, cudwiga, saa'iruljasadi, jasadka dhammaantiisa ayaa isu habar wacanaya, bisahri, soo jeed, iyo walxumaa, qandho. Muttafaqun caleyh. Mu'miniintu waxay la mid yihiin fii tawaadihim, isjeclaantooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, iyo wa tacaadufihim, isu danqashadooda. Tacaaduf iyo taraaxum waa wax isu dhow, Laakiin tan hor waxaa la dhahayaa isu naxariisasho, tan dambana isu danqasho. Waa hal jasad oo kale wa. Jasadka mithaalkiis muxuu yahay? Hal xibina xanuunsatay, jirkoo dhan waa la xanuunsana. Fara ku xanuuntay, caawo dhan waa soo jeedaysa. Indhahaas iyo madaxaas iyo lugahaas iyo kulli xanuunkee gaaraya, ma ladaysid hurdo. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Maxaa laga qaadanaya xadiidkan? Waxaa laga qaadanayaa qof muslim ah hadduu xanuunsado, ay dhibaato gaarto, adigana waa inaad la danqataa dhibaatadaas, aad dareentaa. Haddaadan dareemin, maxaa iga galay haddaad tidhaahay, iimaankaaga kaamil maah, ogow. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي رضي الله عنهما، وعنده الأقرع بن حابس، فقال الأقرع: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من لا يرحم لا يرحم. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، وحر أبي هريرة: قبل النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka ayaa dhankooday, Alxasan ibn Cali buu dhankooday radiallahu canhuma, wa cindahu agtiisna xaal Alaqra ibnu Xaabis uu yahay. Aqra ibnu Xaabis ayaa agtiisa joogo. Waa nin waxaa madax ah laakiin mutashadid ah, Carabta qaarkood ayuu ahaa madax. Faqaala, wuxuu yidhi Aqrac binu Xaabis, wuxuu yidhi markuu arkay nabiga oo cunugan dhankoonaayo, faqaala Aqrac: ina lii, waxaan leeyahay, 10, 10 oo min alwalad, awlaada, 10 awlaadan leeyahay. Walad, gabar iyo wiilba haddii laisku daray, waladaa laisku dhahaa. Maa qabaltu, ma dhankoonin, minhum, ayaga xaggood, axadan, mad nabadkay kama dhankoonin. Aniga 10 cunuga leeyahay, hal cunug ma shuminin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wiilkan gabadhiisa dhasha, xataa asa waladu sulbigiis ma aha. Fanadara ilayhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa fiiriyey, ninkii buu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: man laa yarxam, qofka naxariisanin, laa yurxam, looma naxariiso. Qofkaan danqasha lahay oo naxariis lahayn, allaba uma naxariishaayo. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay in ilmaha la dhankoodo, la shumiyo. Annaga ilma shumis maba ku badinma Soomaaliya haddaan nahay. Qof qofa Carab lasoo dhaqmay iyo ayaa yaqaana. Waana loo baahan yahay ilmaha in la shumiyo, liannahu ayna waxay u tahay naxariis loo muujiyo ay u tahay. Hadhowna naxariis haddaad u muujiso, ayagana hadhow ay kuu muujinayaan haddaad mutaysato. Laakiin tashadud haddii markay ka arkaan, hadday kaa cararaan oo aad noqoto libaax dal soo galay, waa adaa dhibgeysanaya hadhowto, dad ma eedi kartid. Wa can Caaishata radiallahu canha qaalat: qadima naasun min alacraabi calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu: atuqabiluuna sibyaanakum? Faqaala: nacam. Qaaluu: laakina wallaahi maa nuqabilu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: awa amliku in kaana Allahu nazaca min quluubikum araxmata. Wacan Caaishata radiallahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: qadima naasu, dad ayaa soo galay oo min alacraab, reer baadiyaha ah, Madiinay soo galeen, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u galeen. Faqaaluu, waxay dhaheen reer baadiyaha dhahaa ee weydiinaya rasuulka: atuqabiluuna, ma shumisaan, sibyaanakum, ilmihiina, ilmihiin ma shumisaan, ma dhankootaan? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, ilmaha waan dhankoonaan, shuminaa. Qaaluu, waxay dhaheen: walaakina, hase yeeshe, annaku wallahi aan ku dhaaranay, maa nuqabilu, ma dhankoona ilmo, ilmo ma shumino. Reer baadiya jafoodaas waa leeyihin, engega. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: awa amliku, miyaan hanan karaa shayna, in kaana allaahu, alla hadduu ahaaday, nazaca, mid ka siibay, min quluubikum, quluubtiin, arraxmata, naxariis. Muttafaqun caleyh. Macnaha awa amliku shay-an waay, maxaan idin hanan karaa hadduu Ilaahayba quluubtiin naxariista ka siibay? Tan waxay tilmaan u tahay qofka ilmaha dhankooda inuu yahay qof naxariis leh, hadhow naxariis ala filaayo. Laakiin qofka ilmaha kaba nixiyaba, kaas waxa waaye ma istaahilo waaye, naxariis ma istaahilo. Ilaah waa iskaga naxariis kara. Laakiin وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم innaasa laa yarxamuhu Allahu. Muttafaqun caleyh. Man, qofkii, laa yarxam innaasa, laa yarxam innaasa, dadka aan u naxariisanin, Laa yarxamuhu llah, al uma naxariiso. Laa yarxami hoos dhigaas waxa keenaaya yarxam ayaa reeban, markaas iltiqaau saakini darad ayaa loo hoos dhigay. Ma ogiye ficil hoos dhig ma yeelo asaga, ficil hoos dhig ma ogolaado, laakiin kan oo kale hoos dhig caarid waayo, asal ma aha. Man qofkii laa yarxam innaasa, dadka u naxariisanayn, laa yarxamhu Allahu, al uma naxariiso. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن فيهم الضعيف والسقيمة والمريضة، فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiina hadduu tushinaayo, linnaasi, dadka hadduu tushinaayo, falyukhafif, ha fududeeyo. Maxaa yeele fa ina fiihim, dadka waxaa ku dhex jira, aldaciifa, mid tabar daran, wasaqiima, mid mariidaho buka, walkabiira, mid da'a ayaa ku jira. Intaasoo dhanba daciifka taagnada dheer ma xamili karo, kan xanuunsan ka daran, duqa ka daran. Waidaa salla axadu, laakiin markii aad keligaa tahay soomaa horta hadeer markii le hala fududeeyo waa markaad imaam tahay, dad badan oo noocaas kugu dhex jira aad tushinayso. Wa idaa salla axadukum, midkiin hadduu tukunayo, linafsi, naftiisa u tukunayo, daatadiisa ayuu tukanaya sunaysanayaa, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doon ha dheereeyo. Muttafaqun cala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara hal rakac ku tukan jiray fii bacdi alawqaat. Waayahay, idan xadiidkan wuxuu tilmaamayaa muslimiin inta in la tixgeliyo. Il waxaa dhici jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo imaama, islaamo iyo ragba ku xiran, salaada subax ay tahay, cunug oohintiisuu maqlaayay. Markuu maqlo markaasuu fududaynaya. Muxuu yeelayaa? Hooyadiisa meesha ku jirto, hooyadaas ay u danqanaysa cunuga, waa walwalaysaa habartaas, islaanta daraaddeeda uu fududaynaya. Bal tixgelinta fiir meeshay la egtaa. Waayo ilmaha ghaaliban ilmaha yararka ah hooyada kama haraan, way raacaan. Markaas masaajidka dhexdiisa oohin ka yartay, markaasuu rasuulku u fududay salaada. Wa can Caishata radia allahu canhaa qaalat: in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam layadacu alcamala wahuwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrada calayhim. Waayo Caaisha waxaa lagu yidhi radia allahu canha: in kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, inhu shani kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, layadacu alcamala, camal mid ka tago ahaa, waaw asagoo yuxibu jecel, an yacmala bihi, inuu camal falo jecel yuu iska dhaafhayaa. Maxaa uu u yeelayaa? Camalka muu samay, waa cibaade. Muxuu yeelayaa? Khashyata an yacmala, inuu ku dhaqmo, bihi shayga, annaasu, dadka inay ku dhaqmaan cabsi uu ka qabo, oo fa yufrada, lagu waajibiyo, calayhim, dushooda lagu waajibiyo, cabsi uu ka qabo saa u yeelay. Muttafaqun caleyh. Waxaaba ka mid ahaaba taraawiix jamaacada ah masaajidad lagu oogo. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa wuxuu dhihi jiray qof kasta gurigiisa ku tukado. Wuxuu yeelayaa jamaacadaas hadday ay isku daba dhacdo, isku hagaagto, almu'miniinta wuxuu la jecel yahay waxay jecel yihiin waa ku waajibinayaa, hadhown way ka caajizayaan. Saa daraaddeed wuu diidi jiray jamaacatu taraawiix, waa diidi jiray. Laakiin markuu asaga geeriyooday kadib, Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu ayaa jideeyey oo wuxuu yidhi: wixii faradka keeni lahaa axad wax jidayn jiray waa dhintay, farad cusub ma imaanaye, jamaaco sameeya taraawiix. Wakhtigaas ayaa la bilaabay in la jamaaciyo. Nabiga calayhi salaatu wasalam warkiisa wuxuu ahaa: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, caduu calayha binawaajid. Sunnadayda laazima, khulafaa raashidiin sunnadoodana laazima. Khulafaa raashidiin afartaas qof ay ahaayeen: Abibakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Idan sunnadoodaasaa la laazimaya. Waay ma ogi nabiga fardi fardi buu amraay dadka. Wa canhaa radiallahu canha qaalat: nahaahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam alwisaali raxmatan lahum, faqaaluu: inaka tuwaasilu ya rasuula Allah. Faqaala: inii lastu ka hay'atikum, Innii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiinii. Rasuul calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaal waa reebay, can alwisaali, xidhiir inuu ka reebay dadka, raxmatan, naxariis daraaddeed, lahum, ayagaas u naxariisaayo. Wuxuu yidhi: yaan la xidhiirinin. Wisaal waxaa layidhaahaa qof maanto dhan soonnaa inuu beri ku daro asoosan suxuuranin, uusan afurin, taasaa la dhahaa. Markaasuu dhahay: taasaa yeelina, habeenkii cunteeya. Muxuu u yeelaya sidaas? Qaala, wuxuu yeelaya raxmatan, qof maanta o dhan soonnaa, caaw hadduusan waxba cunin, berri soonka waa karaa. Danqashada uu u danqanayo, xanuunkaas u diiday, baahidaasi, oonkaas yuu u yeelay. Leeyahay: ha xidhiirina, xidhiirka iska daaya, maalin kasta gaarkeed u sooma, habeenkii cunteeya. Fa qaalu, waxay dhahay: innaka adu, rasuul Allahu, tawaasil, waad xidhiidhisa, nabigu waa xidhiidhin jiray, ad waad xidhiidhisa, annaga maxaad noogu diidaysaa? Qaala rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: innii aniga lastu miihi ka hay'atikum, qaabkiin oo kale miihi. Innii aniga abiitu, waan baryayaa, yudcimunii Rabbii, asoo Rabbigay uu raashin isiinaayo, wayasqini, uu i waraabina. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa ku iman karta laba ciladood. Cilada koowaad, wuxuu leeyahay: ana idinka oo kale miihi. Aayadna waxay ahayd: qul inamaa ana basharun mithlukum ma ahayd. Tan waxay leeyahay qaabkan oo kale uma samaysni. Lafdigaas waxaa ka dambeeya inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya ka dambaysa. Yuuxaa ilay, bani aadan waaye, jirkan oo kalean leeyahay ayaan ahay, laakiin waxaan idin dheerahay waxay igu soo dega. Hadda marka basharu mithlukum iyo kahayatikum iskuma hor imanayaan. Macnaha bashar ahaan waa bashar, laakiin qaabka u samaysan yahay waa qaab Alla la xidhiidha. Waxaa kuu sheegay lafdigan dambe oo ah Alla iquudinaaya, i waraabinayana. Meeshan waxaa ku imanaya haddana oo ishkaal kale oo dhahaya: qofka hadduu cunteeyo, uu cabbo, soonkiisa waaba ka furmaye, soo u xidhiidhiyey? Ma aha cabitaan iyo cunto bidhaan ahaan looma siinaayo, laakiin waxaa la siinaa xooggii uu heli lahaa qofka cunteeyey oo cabay, xoogguu heli lahaa ayaa la siinaya. Waay ma ogiye cabitaan iyo cuntaa la siinaya ma aha. Marka waa kaa waayahay. Wa macnaahu waa kaas kitaabka caddeeyeyba. Wa macnaa, macnihiis wuxuu yahay, yajcalu fiya, Alla wuxuu yeelaya dhexdeeda, wuxuu yeelaya quwata man akala wa sharaba, qof cabay cunteeyey xooggiis ayuu Alla siinayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.